Iyo wiil kale oo Libiya joogeen. Barnaamijkeeda habeenkaas waa idinkaga sheekeysay. Walaalo fara badanaa maaragtay garabkeeda istaagay. Deeq Goosood, ninkii Deeq Goosood ahaa halii raadiyo. Livekan Deeq Geesood ha lagu sheergareeyo. Deeq Geesood soo ma taqaanaan? Walaal Deeq Geesood, livekan ha lagu sheergareeyo. Habeenkii Baabajey muu nala joogay, Asma?
Haa, uu soo galay Baabaji laftirkiisu.
Baabajeyna ha lagu sheergareeyo si abaayo ay ugu mahad celiso. Intii livekaas habeenkii joogtayna farta soo taaga, idinka naftirkiina mahad celinaa leedihiin intii sheergareynaysay. Asma Libiya run ahaantii muddo ku dhibaatootay. Yarkii kale Nuur Abkow aad uu u caawiyey gabadhan. Nuur Abkow aad uu hadda kahor u caawiyey, habeenkiina wuu nala joogay oo isagaa ii keenay ahayd. Run ahaantii markaa abaayo Libiya ku dhibaato, yacni anigaa tayda iloobay. Libiya qof kasta wuxuu ku leeyahay, ma ogtahay, saameyn. Ada hadda meeqaa joogtay? Imisaad joogtay?
Ilaa wallahi 3 sanaan joogaa.
3 sano, wow. Aniga taydii waa iloobay marka, waa iloobay aniga taydii. Aniga adi isku story aan nahay. Meeshaas in badan waa liigu burbursaday, xabad waa liigu riday, lugaho qadxo igu jira, laami waa ku cararay anoo xabsi ka fikanayo. Laakiin marka storygaaga aa iga sheekeysay, oh my God, taydii waa iloobay. Asma caawa waxa ay joogtaa Yurub, waa ay soo guulaysatay, maasha Allah. Run ahaantii saakay maalinteeda Jimcaha waxaa ii qurxiyey messageka Asmo. Asmo, soo dhawowno.
Waan dhawahay, alxamdulilah fi kulli xaalad. Horta Soomaaliin badan bay soo garab istaagtay. Maanta halkaan taaganay Soomaali bay soo gaarsiisay. Heerkaan taaganay Soomaali bay soo gaarsiisay. Alxamdulilah fi kulli xaalad. Ilaahay marka halkiisa laga yimaado, Ilaahay alxamdulilah dee xaalad kastan ku jiro. Laakiin intii kale ay soo garab istaagtay, family ii noqotay. Xagga familkayga marka laga reebo dee duruuf iyo dani haysay, intii dadkii garab taagnaa waxay ahaayeen Soomaali. Dadka Liibiya joogaa dad walba waxay ku joogaan aabahood iyo hooyadood. Laakiin aniga aabaha iyo hooyaday waxa ma haynin. Maanta dee Liibiya iyo meeshan maray iyo halkan taaganay waxaan ku joogaa Soomaali. Kowde halkaana waxay soo gaarsiisay Soomaali ooyo walaaladeyda ay soo caawiyeen. Maanta Yurub ahaantaan soo istaagsanahayna waxay soo caawiyey wiil Liibiya jooga oo mar labaad iga soo saaray doontii hore intay naga gubatay, doonta labaad bilaashi kusoo saaray, Cambe Cabdirashiid.
Ninkaas magaciis, ninkaas gabar ma siisanaa, Asmoy?
Cambe Cabdirashiid.
Halka nimanka muqallasiinta Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan dumarkeena iyo wiilasha, ninkaas wuxuu ahaa landheere. Anugu landheere waxaan u aqaanaa, mugtaa, qofka Soomaalinimada iyo dadnimada leh. Ninkaas nin dadnimo lahu ahay. Haye.
Wiilkaas ay soo saaray, bilaashna igu soo saaray. Alxamdulilah fi kulli xaalad. Abaalkiisa waxaan ku gudo ma garanayo. Cambe Cabdirashiid baa la dhahaa walaahi sida walaalkay oo kale waay.
Magicii?
Cambe Cabdirashiid, Maxamed Cabdirashiid.
War Cambow, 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 magacaas Cambaa bir ku bedel. Maxaa la lahaa Cambo?
Cabdirashiid.
Camba Cabdirashiidoo bir Cabdirashiidaan kuu bixiyey. Lejanaa tahay, maasha Allah. Gabadhaas aad noo soo dirtay ee meesha naga dhibaataysneed, run ahaantii garab weynaa u noqotay niyahow. Abaalkeedana way ku haysaa, Soomaali oo dhanna way ku haysaa, landheer. Haye.
Walaalkay beri qaayanaysla waa lasoo daayay isaga laftarkiisa. Alxamdulilah, isaga laftarkiisa xorriyadiisii gadaal buu ka helay.
Waayahay. Habeenkii aan kuu maaragtay kuu faatixeenay kabacdi maxaa dhacay? Storigaas wax yar noo soo sheekee.
Horta annaga waan baxnay habeenkii saytuun. Maxaa la dhahaa, saytuuniyadan tagnay, moogtahay?
Haye.
Saytuuniyada markaan tagnay, saytuuniyadii waxbayna hada ku daalna, doontii koowaad waan raacnay.
Waayahay.
Doonta waxaana la saaran wada reer Beniin. Macnaha dad aan tahriib iyo Liibiya balaayo soo arkin baana la saarna.
Beniino maxaa ahayd marka? Dadka oo Libiya oo degan waaye miya?
May, dadka Niger ka soo degay ee dabnaha tahriibkeera fudud kusoo baxay miga.
Ha, okay, haye.
Reer Benino waxaa la isku dhexlayay doontii motorkii la daarayo meelaha xoogaa dee annaga intaan soconay.
Ikaada hal mar aan kaa dhex galoono. Dad baa waxay ku weydiinayaan akoonkan mayadaa leh? Gabadha akoonkeeda wuu ka xumaaday. Akoonkan bal u sheeg. Waxay leeyihiin akoonkan iyada maa leh.
Gabadh ila joogtaa iskalo dhagaxada.
Ah, dhib male, caadi, waqtigaada qaado, waa ku sugaynaa.
Ay. Haye, way arkaysaa mahano.
Ha, haye, marka noo sii wad sheekada.
Aduu markaan biyihii dee inta anigii quusinaysa moogtahay aan soo dhaafnay, biyihii galnay, la soo jiiday, ayaan doontii dul fadhiisanay moogtahay.
Haye.
Doontii raggii matoorkay daarayaan oo way ku mashquulsan yihiin.
Kow.
Kuwanina doon meesha waxay moodayaan inay bas la korayo. Horta raggii oo dhan baa wada hor korayaan, dumarkii la saarin way baratomayn basay bas korayaan.
Haye.
Haba koraan baskoogiina iska fadhiistaan, si dheeli tiran u fadhiistaan bay doontu way leeleecaysa inta la daaraya matoorka moogtahay.
Waayahay.
Doontii baa leecleecday. Kolba dhankay u leecda maa dhanka kalaa loo cararaya.
Sax.
War fadhiista, matoorka laydiin daaray, hambaxmeedaas lagu haya. Marka afartii habeenimo ahayd haddana habeen ka dhaqaaqi lahayn waa wasali lahayn moogta.
Aad iyo aad.
Laba nin baaba isku lahayn, maxaad la taagantay, maxaa isku lahayn, maxaad la fadhiisan lahaaday, gef iyo gef, doontii baa rogmatayba.
Midaan idin sheegaa marka qisadaas hadda doonta la isku dhex dagaalayo, Soomaali waxaa rabtiin inay beri ku heshiiyaan iyo Yurub iyo Ameerika iyo meelay ku dharagsan yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan Soomaali nahay waniyo annaga wadnaha nagu jiro. Bal fiiri, geed la qabsado ma leh, badaan ku dhex jirnaa bad. Hadda ka hor qisadeeda tahriibka inta dhegaysatay YouTube-kay ku jirtaa. Nin Ilka Casa la yidhahdaa halkan ka salaamayo oo reer Somaliland ahaa iyo xariif kale oo Abka la dhihi jiray, Abka qaraabadan ka wadaa, Abgaal oo asna Abka ahaa, aad doonta isku dhex qabsadeen. Marka kan reer waqooyiga waa dhuuban yahay, kii kale waa ballaaran yahay. Aryaa maaniga wallaahi waan kugu ridaa wiil, cayda dhamaan duleelaa wiil, wallaahi mid yariisuuna wataa, wallaahi cayda dhamaan duleelaa duleela mahadka gashaanka galaaya. Iwad sheekadaas ay igu soo dhacdeen Soomaaliya bad xitaa waa la isku dagaalaa.
Doontii markay nala rogmatay, basinkii waxbaa daatay, dadka qaarkood jirkooga waxbay kasoo gaadheen. Bacdeenna anagu biyahan ku quusna, marka dambe waan kasoo baxan. Hadda baashi weligaa laahi ma arkin, mana dabaala, ma ogtahay?
Innaa lilah, haye.
Jaakeetka ay soo celiyey beriqaaye iyo wiil kale Cabdirasaaq la yidhaaha ay soo waday, markaa isoo dabaalsiiyey. Waa kasoo baxay, matoorkii baa nagala qaatay.
Markaas Birqaayaa kula socday oo kusoo dabaalsiiyeyba?
Haa, Biriqaay laba jeer buu ila socdaa, hal mar baana la wada xidi doonaa anaga iyo Biriqaayaba.
Birqaaye, intaan kaa salaamaa saaxib, Ilaahay ha kuu soo fududeeyo, saanna kuguma dhaafayo. Soomaali baan kugu dhexgelayaa, way i maqlaan hadda. Safarka aad ku soo aadi doonto marka labaad Liibiya, Soomaali baan kuu dhexgelayaa habeen. Lacagtaada doonta meeqa waa? Lacagta doonta waagii 700 ku ogaan jiray, hadda meeqa way maray horta?
Liibiya 2500 waaye, Tunis baa ka fudud.
Wow, meel allaala meeshaad Birqaayow aad maaragtay aad kasoo bixi doonto waa kuu taaganahay. Don't worry, don't worry, niyadda dhiso. Iwad sheekada, haye. Markaas Birqaayo ayaa dhinac kaa soo badbaadiyey biyihii.
Haa, Biriqaaya la socday.
Haye.
Waa Waa kasoo baxnay, waana lasoo kaxiyey, matoorkii baa nagala xaday oo la qaatay.
Landheer. Haye.
Soomaalida gadaal ha isku layso, la idhaa lacaga labaad baa laydinka rabaa.
Kow.
Soomaalidii ha islayso.
Ha isdagaalaan markii matoorkii la qaaday.
Ha, haddana mar labaad baa la islaayay, lacag baa layska ururiyey. Lacagta markii layska ururiyey baa la 2 isbuuc kadib baan baxaynaa.
Haye.
Habeen walba jaakadaha inta naloo geliya la odhanaya iska fadhiisata, qofka ku wada isagaa garanaya habeenka kuu fiicanta inaad baxaysa, moogtaa.
Of course. Welibana wax weli ma la fiiriyaa horta saacadihii baashii jawiga TV-ga laga fiirin jiray cimilada, weli ma la fiiriyaa?
Ha, Liibiya ka fiican oo la qaraaca, ma aragtay, markabkaa la qaraaca Liibiya, markabkuu badbaadinayo baa lambarkiisa lagu siinayaad qaraacanaysaa, laakiin halkaas waa nasiibte.
Okay, haye.
Bacdeenna habeen inta jaakadahana loo geliyo ha la yidhaa afartii habeenimaheeda iska laabta, caawa waxa waaye meeshooda askare.
Inta jaakadihii ladiin geliyo meesha ladin geeya, waxaa laidinku yidhi caawa wada askar waa, jawiga masaxadna laabta. Haye.
Macnaha saytuuniyada safaa la isgelinayay, iyagoo jaakadihina loo qaybinaya la ogaaday inay dee askari joogto meesha, moogtay, mar labaad.
Waayahay, sheekada hal mar ii kaadi. Dadka la daawanaya wiil kamid ah wuxuu ku weydiinayaa Siciid Cabdulle ma taqaan? Qof baa ka maqan malaha.
May walaalo.
Maya ku tiri saaxib. Haye, ii wad.
Kabacdina habeenkii baa la isqaqabsaday, waa la islaayay. Waxaan doonayna laba saara ama hana lasoo qabta, mayna lasoo qaban, ha iska soo jaraanba.
Soomaali madax adeeg, ii wad, haye.
Waa ka ninkii xanaaqina waday, waa ka yidhi waan idin saaraya. Habeenkii 24-ka uu imanayay madaxweynuhu, ha lagu dhaa dadkii maanta madaxweynaha soo baxaya iska jooga, waddada waa askare.
Okay, maadaama madaxweynaha imaanayo jam waaye, macnaha waa taag taag, waa lama bixi karaa laidin dhahay.
Qayb kaloo wuxuu imanayay saytuunka oo 24-ka la idhaaho.
Waa gartay.
Waa kuwa diiday markaa, may ilow ilaa waana na saartaa, waata nala saaray gaari weyn oo xamuula nagula guray, matoorkaygii, dadkaygii, wixii oo dhan bana la wada saaray.
Bax, haye.
Gaarigii markuu laamiga waxoogaa 15 daqiiqo socdo, askari hana qabato.
Inna lillaah, haye.
Waa raga, waa kuwa wada daatay kulligood. Basiinkii markaa nagu daato, anagu waan dhaqaaqi kari weynay, moogtahay.
Waa gartay.
Annaga waata nala soo qabtay, jeelkiina la geeyey. Aniga Biriqaaya iyo Cambe Cabdirashiid baa isla soconay, wiilkaa la dhaho.
Oo markan dambe kusoo diri doono.
Haa.
Haye.
Waana la xidhay. Biriqaaya markaa da' yar buu ku naxay, annaguna da' weyn baan ku naxay. Qof kasta waxbuu isaga naxaya, moogta, markaa askarta la taagan yahay.
Waaya, ku naxay macnaha waxay ka wadaa way uga dhigtay ii wada, haye. Marka ninka Birqaaya ahay taagtaagaas markuu dareemay baasha caqliga ku daray, da'yarka waa la iska daayaa isdhahay walaalka da'yaru.
Algeria mar lagu qabtay baa daayar lagu sii daayay, moogtahay.
Sax waaye, marka wuxuu isdhahay waa ku maray, haye, da'yaru marka ku dhegay.
Haa, waa ku maraysaa wislaha.
Haye.
Meeshaas dhiiggaa la baadhay, iyaga gabadh kalaa ku xidhnaa, dhiiggii gowsoogaa la soo baadhay, daaweyn baa lagu soo ogaaday.
Da'di weynaa kusoo baxday, haye.
Haa, asla ajligeed waa la xukumay. Walaa imika 3 habeenba banaanku joogaaba, wuu soo baxayba.
Imisaa lagu xukumay markaa?
6 bilood baa lagu xukuman malaynaya. Ani 1 bil iyo 6 cishaa laygu xukumay.
Adiga ruuxaagii?
Aniga ruuxayga 1 bil iyo 6 cishaan xidhnaa, marka soo dhamaysteen soo baxay.
Hadda isagii waa uu soo dhammaystay wixii lagu xukumay, banaanku joogaa hadda, soo maaha?
Haa, banaanku jooga, alxamdulilah, caawaaba la hadlaayo.
Live caawa noo imaan karaa live talow?
May, wuxuu joogaa meel wada buuraa Tibise la dhaho. Meeshaas saxaa waa xitaa teleefon isagoo ku hadla ma haysto. Ee wiil Suudaaniisoo la jooga, kuwii dirdirayay baan la hadlayan qolaa igu dhib.
Ah, dhib male, waa soo qabanaa. Markuu soo galo u sheeg, markaa la heshid odaxay soo qabo ku yiri waa ballamina habeen dambe meelahaas, haye.
Okay, insha Allah. Sidii baa marka anaga markaan bil iyo 6 cishaan xidhnaani waa laysoo tuuray.
Iyo Kow.
Markiina lasoo tuuray, aduu gaadhiba gaadhi surintan 4 saac bes baan soo lugayna marka Liibiya kusoo laabanayna.
4 saaca soo lugeyseen?
Haa.
Back to Libya.
Way yar tahay. Haa, 4 saac way ku yaray.
Ii wad, haye.
Meel wada dhagxaana markaa lasoo wada cararay, moogtahay. Halkii baan soo cararnay, waan imanay, lagu iyago waxoogaana xanuunayaan. Sidii baa Liibiya kusoo gal, Trablis laga keena.
Wow, haye.
Walaahi anoon xabad rajaa haysan oo isla Liibiya waad ka baxayno, aan de iska daa raja aan ku bahaleeya aan ku baxee, aanan islahayn hami kalaa sii leeda ku baxaysaa, moogta. Dadkii aniga ila socday laila soo wada daayay, kulli way wada laabteen, waxaan wiilkaa ka ahayn.
Si fiican.
Laba hablood aniga ila xidhnaa way laabteen, Soomaaliya ku laabteen.
Way laabteenba, waa quusteen.
Haa, Soomaaliya ku laabteen.
Bismillah, haye.
Dadkii aniga ila socday 90% Soomaaliya ku laabteen, 10-ka soo hadha bis baa soo galay.
Waayahay.
Bacdeena Libiyan gadaal ku soo laabanay. Libiya marka kusoo laabanay ee Trablis aan imiday. Marka guribaa waa kan dadka dee guriga la kala geeyo, moogtahay, qof kasta Soomaali tegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guri baa la isgeeyey. Liibiyana waxay taqaanaa hadaanad wax soo ciyaarin, lacagtaada aanad bixinin, walaala macaan oo ahaa, banaanka tag.
Waa ogahay, haddaada kirada bixinaya banaan ku bax waaye.
Haa, cuntada dadka hadaanad la bixinin.
Coosaskii yaraaya la kiraysanayay.
Haa. Marka wiilka Cambe Cabdirashiid gabadhii ciyaal buu lahaa, moogtahay, gabadhiisuna jeelka kaga xidhnayd.
Waayahay.
Guri buu isagna raadinayay, anna guryihii dee guryihii marka hore guriguu geeyey, dumarkiiba isfahmi weynay, dhahay haddana lacag soo ciyaarin kasoo bax. Waan kasoo baxay, guri kalaan tegayay. Gurigii kale xoogaa dadkii jooga waa isdabeecad fahmi weyne, moogtahay. Ani madaxa jooga soo dhacdo, madax yari baa qaba inaa nabar baa lagaga geystay madaxa. Liibiya markaan joogay. Ummadii baa isfahmi.
Dad Soomaali ma kula joogeen markaas after kabacdi Birqaayo iyo markii la xiray adiga, marka dadkan aad u tegaysid hadda u imaanaysid, Soomaali ma ku jirtaa?
Waxaanaan u tegayaaba waa Soomaaliba.
Okay, oo guryaha oo maaragtay kiraysanaya.
Guryaha kaa soo saaray, haa, waa Soomaali, cid kale meesha ma degana.
Hadda meeshaas ma laisku soo baxaayo, qof kasta intuu haysto wuxuu isleeyahay beritaay wax dhibaa kugu dhici karo. Meeshaas ma laisku soo baxo, qofkoo maskiin ah oo ku caawinayo maahane, haye.
Bacdeen Cambe Cabdirashiid baa guri soo koraystay, Cambe Cabdirashiid baan gurigiisii ku noolaa.
Waayahay.
Wiilkaas dad soo diraayay, anigana way soo dhex raaciyay. Walaahi abaalkiisa janna Allaha ka dhigay, iyo intaad soo caawisan laftarkaaga habeenkaa caawisan iyo Soomaalidaba Alxamdulilah, wallaahi walaa hooye Ilaahay baaba hooye aabba iga dhigay Soomaalida oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. War Cambow, anigu waxaan kuu bixi Cambo Cabdirashiid baa tiri. Waa niow bir Cabdirashiid aan kuu bixiyey ninkaasow ii watay.
Badda 4 saacadood markaa xooshkii baa nala keenay, xooshkii badda.
Waayahay, Xoosh dabageeyo. Xoosh waxaa la dhahaa meel yar oo badda agteeda oo jaajuuray yidhahdaan reer waqooyiga. Annaga waxaa dhahnaa mutuleel, baalki muxuu buluketi, buluketiyaala lasdu dul saaraa, meeshaa lagugu xareynaa, albaab jiingadana waa lagu xiraa. Meeshaasaa Xoosh la dhahaa, badda agteedana ku taallaa. Waa meesha dadka lagu haayo doonta marka la saaraayo. Guriga meeshaas laga dhisaayo iyo badda waa isku muuqdaanba. Haye, ii wad. Xooshkii badda u dhawaaya laidinku soo xareeyey.
Xooshkaasaa nala keenay. Marka kii imika iskuba xareeya ku kaloo TikTok laga isticmaalo, maad aragtay fiidiyada TikTok Libya laga soo duubo? Kuwii baa nala keenay, kaasaan joognay. Markii dambena 4 saac baan badda kusoo jirnay. Habeenka horta sikadiisaan nala soo saaray. Maalnimadii anoo isla Tarabulus ku noqo, ma garanaysaa, oo xanuunsanaya oo lagu kor kaala iska joog meesha caawa, laga yaaba inuu safar baxee. Baa bil nasiib nagula soo saaray habeennimadii 4-tii ilaa 3-dii habeennimo. Ninku yimiday, magacaantii baa la wada yeedhiyey. Cambe Cabdirashiid dadkiisa ani keligii baaba layga soo qaadayba.
Waayahay, adigana waxaa islaheedba Tarabulus caasimadda dib ugu noqo, xanuun xanuunaad dareemaysa. Ii wataye.
Way igu raagtay.